Maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta kulan la qaatay culimada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shirkaas oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa lagaga hadlay wada shaqaynta ka dhaxaysa maamulka gobolka Togdheer, waxaana kulankaasi oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday ka warbixiyey qodobada lagaga hadlay shirkaasi gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo sidoo kale abaanduulaha qeybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland Kayd Cismaan. Waxaanay culimada gobolka Togdheer uga mahadnaqeen soo ajiibista shirkaasi ka qabsa xarunta maamulka gobolka Togdheer.
Qodob koowaad, taa waxaanu ballan qaaday taliyaha qaybtan aanu ka ballan qaadnay inaanu idiin xullo ciddii la shaqaynaysa xumaan reebidda iyo wanaag farista, in booliis culimadoo kale ay noqoto habeen walba cidda la raacinayo. Qodobka labaad, waxaanu iska codsanaynaa masaajidada khudbadaha jimcahan soo socdaba ha ahaatee, dhibaatada ay leedahay waalidkana ku leedahay. De waalidka wuxuu waajiba ka saaraa inankayga wixii ka saaraa inaan xumaanta ka rabayo, inantayda wixii ka saaraa la akriyo. Qabyaalada xun ee maanta la isku dilaye ee meel walba ka dhacday na aa wacyigelinta ka samaysaan. Ilaahay dhulkiibu kusii daayey. War magaalada aa lahaydeena hore xoolihiina nabaad gurinine ka taga. Wataa la isku leynaya maalin walba laleeya cariish meel yaallaa la isku dilay. Taana waxaanu jeclay inaad nagala qayb qaadataano aa mataqaana wacyigelinta masaajidada nagala samaysaan. Kolley albaabka nalaga soo gelayo culimada waxaa uga wakiilaa istuwii diintii ooqaaftii wuu jooga, guddidii wanaag farista iyo xumaan reebistuna way joogaan. Waxaanu jeclay labada albaab ina laga soo gelaya inay kaa noqdaan oo inta badan aan ula shaqayno. Waxaananu ka codsanaynaa hadday bil tahay iyo hadday laba tahay muddada aynu kulmayno in ayagu jadwalka inoo soo sameeyaan. Qodobka afraad waxa weeye dhamideen inaynu najladaa xumaan reebista iyo wanaag farista la wada shaqayno oo telefoonadaynu qaadno markaan aragno meel fisqi ka socdo aynu la hadlona halkaasa waxaa iska jiraan. Qodobka shanaad waa ballanqaad. Ilaahay baa hortiisa ka ballan qaadayna aniga iyo maamulka aan la shaqaynaya madaxda ila joogta inaynu si dhow iyo si fog ba idinla shaqayno.
Maanta halkan waxaa wada fadhida culimmadii gobolka Togdheer oo aan cidi ka maqnayn, culimmadii gobolka Togdheer oo aan cidi ka maqnayn, oo taasoo uu sababteeda lahaa uu isugu yeedhay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd. Waa maalintii ugu horreysay ee culimmada gobolka Togdheer oo iyadoo aanay cidi ka maqnayn oo qayb ka maqan aanay jirin ay gobolka xafiiska gobolka yimaadaan, taasoo ay ka wada tashanayaan iyadiyo maamulka gobolku. Marka hore soo dhoweynta guddoomiyaha, marka labaad sidii amniga iyo nabadgelyada magaalada looga wada shaqayn lahaa.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.